Maxay ahayd cira gogoshu dhigay baan aadayaa, lama imaanayo, lamana soo shirtegayo. Musharaxiinta maanta Firdhiye la tartamaysa waa raggii campaignka ku samaynayey. Codadkoodii baa duuban. Campaign bay waxay ku sameeyeen, haddaan la iswaalayn oo caqliga saliimkaa laga shaqaysiinayo, waxay campaign ku sameeyeen ina camayba ugu horeeya oo qaboojiye.
Tuugkii weynaa waa tuug.
uu Qaboojiyaha xalay u ololeynayey.
Waa tuug.
Wuxuu lahaa xafladdii Jamaal wuxuu ku ololeeyey, ku campaign gareeyey, Firdhiya hadduu tegi waayo tani way dumaysaa. Laada fiiri. Waana lagu kala tegaya.
Waa tuug. Horteena kama odhan.
Maya, anuu tuug ma dhahayo, ii kaadi.
Anaa le waa tuug.
Darwiishow garaad.
Firdhiyana waa
Waayahay, Cabdirasaaq Khaliif Lascaanood maalinkuu yimi muxuu ku campaign gareeyey? Kuwii shalay dhintayna waxay la dhinteen malayacni. Wiil dambana oo macnaheedu tahay Sanaag xataa uma socdo. Waayahay, waan ka samirna. Waayahay, anugu waxqabad baan la imaanayaa. Oo Firdhiya muxuu qabta shalay markii magaalada 500 oo tignika ay Lascaanood dhex xooganaysay baa xilka loo dhiibay? Wiil kastoo Dhulbahanta ah uu tuurta qori ku sitaa loo dhiibay. Meeshanoo bilaa rootiya oo bilaa dhadhana oo bilaa dhaqaalaah baa gacanta loo geliyey.
Xagee loo geliyey?
Maamulkan oo bilaa dhaqaalaha oo bilaa Bajada oo bilaa canshuura.
Hadda Firdhiyo la doonaya roodhi cunayay. Hadda Mi Cabdi ka dhex gelaya, aan kaa dhex galo.
Ukaadi dee inaad
Hadda Firdhiyo la doonaya roodhi cunayay iyo hilibba.
Dee waqtigaasoo looma dhiibina, ukaadi.
Koor, koor, koorna.
Waaye, ukaadi.
Firdhiyo la aqoonin baa roodhi cunayay hilibba.
Meeshan oo bilaa yacni bajada oo bilaa dhaqaalaha baa loo dhiibay. Labadii sanee uu Firdhiye xulka hayey ama xukunka hayey wax mushaara kuma qaadanayn, waayo axdi qarameedkeena qorannay kuma oolin mushaahar buu madaxweynuhu qaadanayaa, si tabarucaad u shaqaynayay. Musharaxiintan kale hadda wada ordaysa ee magaalada teknikada la soo gelaysa, xabadaha ka furaysa ee leh hadduu Firdhiya tegi waayo tawa lagu kala tegayaa, shalay maxay isu soo sharixi waayeen? Waayo waxay ogaayeen oo ay ogaayeen in ay ku fashilmayaan, oo waxay ka cabsanayeen inay ku fashilmaan. Waxay kaloo ogaayeen in wax dhaqaalaha aan meesha laga samaynayn. Maxay sameeyeen? Firdhiyay faraha uga qaadeen. Firdhiya waa yimi.
Okay, haddaba ninkan waa la dooday.
Ogaadi.
Anigu hadda fikrad garan wataa qolka inkastoo Laakiin waxaan ahay, dhegeyso, waxaan ku dhahay horta dhegeysa dee, tiim Firdhiye iyo tiim ninku cid wato iyo tiim waxa weeye, ma garanaysaa, Cabsaa Khaliif iyo waxa weeye ninka la yidhahdo Ataash, saddexdaaba nin ka soo horjeedaan ahay anigu, oo kumaan ahay awowo Dhulbahantay, oo kumaan ahay awowo ninkii waxaan ilaalinaya la wada dhintay.
Ogaadi, ogaadi.
Haddaba aniga waxaan ku weydiinayaa, in adeerow, ma og tahay in Firdhiye dadka garhka loo qabtay yaan la tartamin? Yaa kugu yidhi waxa weeye waa la baqay?
Xataa waxaan qabaa oo aan kula qaadan karaa May, xataa waxaan kula qaadan karaa kursiga waa lagu maamuusay.
Yaa kugu yidhi horta waa la baqay?
Ku doodi mayno wixii shalay Yani qaabkii lagu keenay iyo qaabkii xilka loogu dhiibay ku doodi mayno.
Kaba soo qabo.
Waxaynu ku doodaynaa tan maanta taagan. Inaadan dhegayso oo pointiyadayda higa kala goyn.
Maanta taagan muxuu keenay?
Hadalka ha isku celcelinina, soo dhaafiya.
Dee maya, maxaan hadalka isku celcelinaa? Pointiyadiiba maba sheeginbe. U kaadi, Darwiish Hawdow, kaamirada gadaal uga dego. War Firdhiye meeshan oo bilaa bajada.
Ragga su-aal baan weydiinaya, su-aal ku weydiiyo, su-aalaha ka aftaha noqo.
Dee inaad war dee meeshii Maya, su-aalaha waad war heedhe, su-aalaha waad weydiinaysaa, Darwiish. Su-aalaha qofka goormaa la weydiiyaa? Markuu pointiyadiisa iyo topigiisa dhammaysto, soomaa?
Ku soco waaye, ku soco, ku soco waaye, garan.
Firdhiye waxqabadkiisaan ka hadlayaa, waxa uu deegaankan u qabtay. In adeer isagoo muddo bila joogin buu deegaankii ka saaray cadowgii.
waxqabadka hala Inaad waxqabadka hala
Dood ma hadda inaad meeshan iskaga tagnaa aniga.
Inaa lilaahi.
Solmanow
Maxaa waalan dee anaga daaya baashan 17 qol baa noocaas.
Anaa lagu soo galay, Solmanow, inaad rag soo
Waaye ka bax adigu dee, ila meesha haysata inaad ere oo hal su'aal qofka weydiiye.
Meesha ninkan waa la doodayay.
Dee maya. Darwiish Hawdow, hadalka inaadeer Maya dee, hadalka su-aalaha fiir gadaal iga weydii.
Aniga waxaan War anigu Gaara kumaanahay anigu horta, kumaanahay.
War haye, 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 Daruusha waa ku salaamaya, haye.
Naga tag, go out nio, baxa.
Maya, tiim anaa aqaana nimankan, Garaad, waa tiim mashmash baa la yidhaahdaa.
Kan waan la doodayay.
Sida.
Malqaadataan
Ma garanayaan, waa tiim mashmash weeye, maskaxna ma hayaane, waa tiim mashmash weeye. Garaad, idhagayso, anaa kuu warramaya. Nimankan qariska tuur iyo daad israacin iyo waxa weeye budhuu badhaabay meesha ku hayaan.
Adiga su'aal iga jawaab, adiga su'aal iga jawaab.
Waa kaaga sii dayn, adeer.
Adigu yaa wadataa?
Anigu waxaan wataa Jamaal Maxamed Xasan.
Waayo, ma tiim Xasan baa mise waa tiim kale?
Maya, waa siyaasi Soomaaliyeed oo aragtida siyaasadiisuna ay gadmi karto, waxna waxa weeye laga dheefi karo.
Hadda Faysal Cali Waraabe waa siyaasi Soomaaliyeed. Waxaan ku dhahay ninkani waa tiimkee?
Ninkani berigii hore wuxuu ka mid ahaa tiim la yidhaahdo Nabad iyo Nolol oo aanu annagu ka tirsanayn, ma garat? Waana tiimkii aad garanaysay ee waxa weeye dalka Soomaaliya la yidhaahdo badbaadadiisa 85% gacanta ka geystay, ma garat?
Ya.
85% waa badbaadada dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, badbaadinteeda iyo xasilinteeda iyo dibudhiskeeda 85% waa dadkii gacanta ka geystay.
Yaa hogaaminayay? Xasiloonida iyo Ya.
Waxaa hogaaminayay Waxaa hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay cimrigaa u dheereeye.
Maxamed Abdullahi Farmaajo muxuu caan ku ahaa?
Wuxuu caan ku ahaa, haddii Ilaahay kuu idmahayo, dalkoo nabada iyo dadkoo mid ah.
Maya, marka loo yimaado deegaankeena muxuu ku caan ka ahaa? Dalka ummadda la mid lahay.
Ma marka inagu aynu waxa weeye Intii yareeda kaftanka ahayd ee habar yar kagama jawaabi karo.
Deegaankeena muxuu caan ku ahaa? Maya, wax qabad baan ka hadlaynay, muxuu caan ku ahaa baan ku dhahay.
Wuxuu caan ku ahaa dhismaha ciidamada qalabka sida, ciidanka dalka oo uu jeclaa, kala dambayntii iyo rang military rangigii uu dib u soo celiyey.
Taas waa Deegaankeena, Garad, dhegeyso, marka su'aalaha iga jawaabto mood baan kaa gelaya.
Dee waa kelmad Waa kelmadii ahayd habar yar kama jawaabi karo.
Nin kasta oo aan su'aal weydiiya wuxuu leeyahay adaa hadlaya, because of waxaan rabaa anigu qofkan hadduu dooda iga adkaado inaan ka baxo.
Waa gartaa.
Haddaan ka adkaadana inuu isdhiibo, waa intaa.
Si wanaagsan.
Waxaan rabaa ciidamada marka laga yimaado, ciidamada ummadda Soomaaliya, Raxaweyn baa ku jirtay, Jareer baa ku jirtay, Madhibaan baa ku jiray, 0.5 baa ku jiray, Garaa ku jiray, war xitaa waxaa ku jiray ummad aan waxa weeye Soomaali ku abtirsanin adaa ku jiray, ummad kale ku jirtay. Kaas waxaan ka hadlaynaa hadda waa maxay? Waxaa loo tartamayaa waa qadiyadda, waa maxay? SSC, soo ma?
Si wanaagsan.
Ninkani xaguu kaga xusnaa qadiyaddaas?
Wuxuu kaga xusnaa, horta waa kuu jawaabayaa Garaad, hal jawaabteeda dhegeyso. Horta authority-ga meesha yaalla, inagu ma rabno inaynu doodeennu ay u muuqato doodii Somaliland ay ahayd waa nala xasuuqay, beri baa wax nagu dhaceen, sidaasaanu noqonay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa sax, way jirtay mar aynu u baahnayn oo qadiyadeenna iyo dowladdan maanta aynu ku naaloonayna Waqooyi Bari ee tiimkan leefleefowga iyo mashmashka waxa weeye ay ku dhiiqaynayaan, xilli aynu baahi u qabnayoo oo hadalna inuu noogu hiiliyo, cudud ahaanna noogu hiiliyo, way jirtay, laakiin maysan dhicin, Ilaahayna ma qadarin. Waxaa dhacday Marka waan ku dhameeyo, Ilaahay ma qadarino.
Ilaahay ma qadarin.
Waqooyi Bari markii dhidibada loo taagay, dad badan oo godob siyaasadeed ka galay bay cafis u fidisa, oo ay ka mid yihiin Puntland. Puntland oo wixii lasoo ogaa soo marisay, waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari cafis baa loo fidiyey oo maalintii dastuurka laga doodayay horgalnimada waxa weeye Waqooyi Bari waa tii laga cafiyey ee la yidhi wixii aadna yeesheen ee waxyeello ahaa, hadday siyaasad ahayd iyo hadday khiyaano ahaydba, xalay dhale ka noqda. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kelmadii ahayd habar yar kama jawaabi karo, waa sax. Haddii maalintaa kelmadda waxbay noo goyn lahayd, laakiin wuxuu la mid yahay taa cagsigeeda ummaddii cafiska loo fidiyey ee sida Puntland iyo haddii Ilaahay ku yidmaayo, ma garanaysaa, dadkii godobta siyaasadeed naga galay. Waqti xaadirkan la joogo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa buul weeye, xilna ma hayo, xasaanadna ma hayo. Waynu ka fakari doonaa Maadaama hadda dalkii dowlad uu yeeshay, cidda aynu cooperation la samayn doono ama aynu alliance political aynu la yeelan doono waynu ka fakaraynaa. Ma khaldamana waa Ilaahay, waa sax, taas waa noo muuqataa, inkastoo tiimkan waxa weeye mashmashku aysan waxaa iyo wax la midaba aysan fahmi karin. Laakiin waqti xaadirkan alliance baynu nahay, waayo haddii aynu wixii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nooga yimi aynu waqti gelino, waxa weeye wax micno oo inooga soo kordhaya ma jirto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kelmaddan waa inooga khaldanaa, godob buuna inooga galay, laakiin godobtii uu inaga galay innagana sharaf bay inoo tahay, karaamana way inoo tahay, horumarna way inoo tahay inaynu iska ilowno oo aynu cafis u fidino. Ma garata garaa Abab? Waxaan rajaynaya inaad jawaabtaada hayso.
Way, haddaba inaad 2 daqiiqaan haddaba hadlaya. Horta cafis haddii cid loo fidinayo, inaa Cambaashaa mudan waa nin Dhulbahantaa ee liq, waa inaan taa fahnaa. Horta cafis haddii cid loo fidinayo, adeerkaa kuma ina Ducaala Qambi baa mudan. Adeerkaa cafis may weydiisa aniga? Adeerkaa cafis Dhulbaanta ma weydiisa, laakiin ninku yasay ayaad cafis ummadda weydiinaysa. Waxaad kale oo dambebays, waxa weeye dambebays ku samaynaysaa nin tolkiina wax u tari waayey, abtiyaashina wax tari kari waayey. Billah calaykum, tolkii ceel uma qodin. Maalintuu xilka ku fadhiyey Gado, Bilaal Bulshaawi ayaa wuxuu halkan ka qaatay ku bixinaya dhaqaalo. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eega. Qarannimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, ma kitaab baa inoo qoray inaan qarannimada Soomaaliyeed inagu eegno? Ninkii jecel aan jeclaano. Haddaad tahay arrinkaygu ku jeclaaday, ku doonay, kuma ninka qarannimada doonayow, maalinta Soomaaliya doontaan doonaya. Qodobkaana waa fahmay. Ninkani waaya baan kuuri, matiin Xasan Sheikh baa, matiin Deni baa, matiin ragga aan isku fikradda nahaybaa, mise waa tiin xagga waxa weeye raggaan is hayno? Midna igumaad sheegin. Waxaad igu sheegtay nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol ma jirto inaad her been wey. Soomaaliya nabad ma ka dhalatay? Nolol ma ka dhalatay? Weer 5 sana dalka hayeni yaa badhaadhay? Hawiya ma badhaadhay? Daarood ma badhaadhay? Shabaab dalka ma laga saaray? Xaggee nabaddu ka dhalatay? Xaggee noloshu ka dhalatay? Waa been, waxba kama jiraan. Iyana waa taase, iyana qodobka qaado inaad her haddii aad igala doodayso war wixii aynu aniga iyo adiga ku midaysnayn, haddii aynu doonayno war calankeenii, haddii aynu doonayno intaba waa lanaga majir habaabiyey oo inaga majir habaabiyey. Miya Cabdi ciddu u doodaya? Waayo shalay tole waxaa la weydiiyey gabadhu mar madaxweyne u yahay. Ninkani wuxuu la socday hadaltaa ku raaco nabad iyo nolol baa soma waxay ahayd gabadhu abtuu yahay, mar madaxweyne u yahay, mar dalku u dhaartay, marna uu adeer u yahay. Baa tiri aaway xaqii iyo xuquuqdii? Sudi kama jawaabi karo. Iyo madaxweyne u ahaa marka ninkani siiyo wasiir u ahaa, ilaa madaxweynihii xukuumadda wasiirka ka ahaa baa tiri kama jawaabi kareen. So that means Laascaanood kama tirsana cidda madaxweynaha u ahaa. So intaa ma haynaada, waa intaa iyana may aan ka baxo.
Waa Mahadsantaha.
Sug, sug, waa adiga.
Soo haabo.
Qolada waxa aan doonayaa Xasan Sheekh taageersan, qolada Xasan Sheekh taageersanay, maydkii ayadaa la fadhantaystay kula fadhantaysan maayo. Dalku wuxuu ku jiray deegaanka 3 sanayaan ku jirnay. Maanta wuxuu taagan yahay waxaan ahay madaxweyne, waxaan ahay madaxweyne. Okay, waan ku taageeray. Okay, inuu up to now inoo mu hambaliyay. Wuxuu kaloo noogu jawaabay baran weerara baran maanta Dani baa haysta inaad aragtay. Ma been isu sheegnaa? Ciidamada laga qaramay mid arag sugaga waxa miyna arag, been isu sheegnaa? Haddii been aad doonayso in aynu dowlad ku noqono, Somaliland baa dowlad ku noqon lahayd. Ilaa Tukaraq baynu geenay, ma noqoto dowlad. Waxay doonaysa ma heshay because of runta may wajihin, because of reality iyo xaqiiqada may wajihin. Haddaad doonaysa sida Somaliland aan fashilano, anigu idila fashili maayo, banaanka idinka taaganaa. Xasan Sheekh waa doon degaysa kuwa taageersanow.
Adiga taasaan kuri moogtahay, waxa weeye qolada taageersan baa kashay, qolada Xasan taageersan baa taalay, qolada waxaan doonayaa taageersan Deni. Habla inaa cadhootay baa teedi kuna inaa cadhootay. Deni nin iskama celin karo, ninka isqabtaan ba uu cadhoonaya, afku buuraya, waa lay maagay. Idinkuna saasaati, waa lay maagay, waa lay maagay, waa lay maagay. Maxaa soo hadhay? Qolada intaa ka soo horjeeda soo maaha ee xaggii taageersanow, taasaa inaga dhaxaysa.
Ii dhiibtay haddaba waa kugu dul jacdideeye.
Hay.
Waay, ii gal haddaba moodka saan kuu dhegaystay, ii dhegeyso.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Darwiish Hawdow, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay.
Waay.
Inaad aniga ii xoog weynaatana waxaa ka qurux badan inaad dadka kale ii xoog weynaato.
Adigu ayaa
Anigoo dee nin Dhulbahantaayoo in adeerkaayoo
Yaa badh baanta mala markaa waxa weeye
Hadda haddaan ku dhagaysta dee garaad, waxaad igu tidhi adeerkaa oo Ducaale Qambiya cafis aniga ma la ii weydiiyey? Waan kuu jawaabayaa haa. War annaga Somaliland ina Qambi mooyaane.
Halo Darwiishow, waa ku salaamaya.
Muudka muudka maadeer.
Inaadeer, waa soo dhawow, soo dhawow inaadeerow. Kelmaddaasi aniga iima daadegin.
Waay.
Ina Qambi oo naga baxsaday oo waxa weeye ilaa hadda aanan gacan ku hayn.
Weydiiya hadda ogow haysta.
Maya, aniga keligay baad weydiisay, anaad imishin garaysa. Anaad imishin garaysa.
Laakiin meeshaas waxaa idhi inaa Cambaashe ma lee weydiiya baan idhi.
May, laguma wadin. Waxaa tiri cafis maxaa ina Cambaashe cafis waayey Farmaajo uu ku helay buu hadalkaagu u dhacay. Anigu sidaan u fahmay, hadday wax kaa raacaan bal markaan ka baxa ka jawaab.
Maayo, waxa weeye jife full.
May, horta garaad, anigu Dhulbahanta same sheet buu yahay. Kuwa ciyaalka yaryar hoosta ka caytamaya, dhuucilaha yaryar, waxaasoo dhan anigu adeerkood baan ahay, ilmana aabahood baa ka weyn, ma garata? Waxaan rabaa anigu anoo in adeerkaaya markaan kuleeyahay ii xoog weynaani. War ninkaasoo naga baxsaday waanu kuu keennay, Saleebaan Ciisaanu soo qabanay, Xagla Toosiye. Waxaanu ku nidhi wuu naga ridoobeeye, waa kan Axmed Garaadow waa soo noqday.
Hadda Xagla Toosiye ma ridoobin. Xagla Toosiye
Dee bal hadda ii kaa dee inaad ma kuma imaana, waa la keenay soomaad odhan, maxaa cafis laygu weydiin waaya? Haa.
Hayna ceebayn, hayna ceebayn.
Dee Garaad, horta hadalka maya, garaad, hadalka ii daadiyey, hadalka ii daadiyey.
Muud baan galay, ku soo waaya.
Sowmaadan odhan maxaa aniga cafis laygu wey annagu? Haa, laakiin Cabdirasaaq Khaliif adiga cafis ma laguu weydiiyey? Ataash cafis ma laguu weydiiyey? Kan tiim leefleefowga iyo mashmashka haysta cafis ma laguu weydiiyey markuu Yagoorka tirinayey? Waa may. Garaad, marka aniga ii xoog weynaani, anigu Saleebaan Ciisaa iga raacay iyo ina Qambi ilaa hadda waxa weeye raad iyo sal meelu dhigay ma garanayo, ma qaban, ma helin, waa la'ay, waana ku raad joogaa. Xagla Toosiyana waan soo yaxoobiyo, waxaan ku uri dib ugu noqo. Kii Puntland aaday baan ku uri waxa weeye kaalay adiguna ina Cameyo fadhiisa halkan, aabbaha iyo buuladii aabbaha la janneeyey. War Axmed Garaadow, waa khaldanay, bal waxa weeye faatixadii yareyd ee isweeto noo mara, waa la mara, halkaasaanu ku kala tagna. Laakiin Axmed Cilmi, Axmed Karaash, dee Dhulbahanta adiga raaligelin ma kaa siiye? Waa may. Ataash raaligelin ma lagaa siiye? Waa may. Cafis ma lagu weydiiyey Cabdirasaaq Khaliif? May. Firdhiyahan maanta laysla dhex yaacaya cafis ma lagu weydiiyey? Waa may. Annagoo koog meeshaad ka soo bilowday iyo halkaad ku dhammaysay intaba taataasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dooda ah waxa weeye maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Garaad, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay. De nin wax soo bartayna waa ta oo childhoodkii waxa weeye iskuulkii dhexe iyo kii hoose iyo kii sare iyo kii jaacad bay soo maray baa ta. Waad ogtahay, waadna garanaysaa dhibaatada ay leedahay. Annaga waxaas ama godobtaasaa nalaga gala. War Puntland oo dalkan dhibaato siyaasadeed iyo mid cuqdadeed iyo mid ciil iyo mid fawaaxishba ka geysatay, cafis baa loo fidiyey. Waxaa la yidhi wixii hore aynu iska ilowno. Waa la isku dhaarsada, waa la isu yimi. Markii la isu yimi waxaa la dhiibay saddex gobol oo dhammaystiran oo la yidhaahdo Sool, Togdheer iyo Sanaag. Nin guddoomiye ka ahaan jiray degmada Yagoori ee qoladan aanu xabadda isku hayno waxa weeye u shaqayn jiray baa la yidhi waxa weeye kolley waa lumayaanoo nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa baa lumay, waa la soo helay. Suu yidhi war berriba waa lumayaa, maxaa layga soo helayaa? Tii baana dhacday. Meheradii Hargeysa markaanu albaabadii isugu soo dhufannay Ee tii Mashmash taladii dalka aanu u dhiibnay, ileen islaamuhu hadday bartaan ka ganacsiga baradhada waxa weeye ma fadhiistaan. Meheradii Hargeysa markaanu soo xidhnay, meherad baa waxaa laga furtay Shangaani. Qam waa la orday, nalama sugin, waxba nalama weydiin. Dadkii iyo dalkii la wareejiyey iyo ciidankii iyo tayadii iyo cududii iyo wixii la isu keenay waxba lamagama soo qaadin. Shangaani baa bakhaar baradha laga furtay. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Tii Mashmashow, waydinkan meeshan ku sii rukubleh, maxaad ka keenteenoo horumara?" Luuqadii bay bedesheen. Hii unuku Xasan Sheekh Maxamuud waxaas noo sheegi inaan dadka oo waqooyi bari unuku aan la hadli. War annaga luuqadda ha noo bedelanine, 3 sanaad meesha joogtaaye, maxaa dadkan reer waqooyi bari aad u keentay? Elaboor ma u dhista? Dekadii iyo dadkii ay ka waxa weeye rabeen ma u keentay? Aniga baaba Xasan waxaas ma ii sheegin. War walaalow, annaga luuqadda ha noo bedelan, annagaa tan kuu dhiibnay. Waayahay, haddaad taa nooga jawaabi weyday, waxaanu ku weydiinaynaa saddex gobol oo dhammaystiran baanu kuu dhiibnay. Gobolkii Togdheer maanta gacan laguma hayo oo xafiis kama dhisna. Iska daa xafiis laga furo ee xataa maba tegi karaanba, waxay ka yihiin sensitive bay ka qabaanba. Okay, gobolkii Sanaag gacan laguma hayo. Waxaanu ku nidhi haddaba saddex gobol oo dhammaystiran baanu idiin dhiibnay, tiim Mashmashow, gobolladii aanu idiin dhiibnay iyo ciidankii xaggaad geyseen? Annagoo arkaynaa luuqadda Aweys Cali Baafowla lagula hadla. Sanaag unuku waa kasoo baxni oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaas baabaha leefleefooga waxaas noo sheegi. Unuka haddii halkaa ka hadalno leefleefooga waa nalaga jaraa. War annagu dalka ma Mashmash iyo leefleefo baan u dhiiban? War talada ma leefleefo baan u dhiiban? War dadka ma leefleefo baanu la hogaamiya? Waxaanu marka rabnaa tiim Mashmashkan meesha jooga. Marka adigu waxaa jira Darwiish Awdow, adigu annaga waadna dhaafsiisan tahay. Adigu kuwan mashmashkaabaabaa yaro roonoo waxa weeye dee mashmashka hadday ama waa la tuuri ama waa nula dagaalama, waa la jahaadi. Laakiin adigu kuwa kabihii nebiga cunay baad wadataa, adiga iyo nin kaloo aanu saaxiibanahay oo Sayid Cali la yidhaahdo. Waa qoladii maqaaxidii Hargeysa markaanu albaabada isugu dhufanaynay orodka nagu dhaaftay ee Siciid Daniel u tagtay oo tiri waxa weeye anigu halkan nooma qalanto oo waa iska. Marka inaadan soo noqo, ama tiim Mashmashka aanu eryanayna ku biir, ama tiim isbedel doonkayaga ku biir. Isbedel doonkan kaaga warramaya. Marka isbedel doonkan ninkan baro, Jamaal Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Waa aqoon-yahan IGAD iyo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo East Africa iyo Qaramada Midoobay ka soo shaqeeyey. Ninkan waxa weeye waa ninka keliya ee aanu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan yaree fadhiidka ah ee ciidan nacaybku uu ku jiro inaanu ku karbaashno. Waa nin aqoon-yahana, been kama sheegayo, waa nin waxbartay. Waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jamaal Maxamed Xasan aan laysu tusi karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa guddoomiyaha Shangaani oo kale oo hadda tiim Mashmash hogaaminaya, oo aanan mashaariic ka hadlayn, oo aanan dhaqaale weydiinayn, oo aanan iska aamusan uun, oo marba meeshii la rabo loo kaxaysto, oo aanan dhaqaale iyo waxaweeye waxtarba aanan ka hadlayn.
Soo gabagabaa, ku jawaabay.
Jamaal Maxamed Xasan waxaan ku gabagabaynayaa marka ninkan nin dooran baa la doortaa. Haddaad diidi lahayd iyo haddaad yeeli lahayd iyo haddaad ogolaan lahayd, 5ta sane ee soo socota waa Jamaal Maxamed Xasan. Waa ka diganaya, waa ka araaranaya, waa ka araaranaya. Haddii ay dhici weydo oo Jamaal Maxamed Xasan xilka intuu ku fadhiisto uu keeni waayo Dhahar iyo Ceelbuux iyo Baran iyo Buuhoodle iyo Laascaanood isku furi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caaqilka reer Caafi waxaan leenahay: walaalow, maqaaxidaada yar iska furo, halkaagaa fadhi, Laascaanood dowlad ha kuu noqoto. Waxa weeye annagu taftayada ka bannaanka, annagu awalba waxa weeye dowlad baanu ahayn, gobolkaa Togdheer baanu degannahay, dee waanu ku salaamaynaa. Marka garaad ama tiim Mashmash raac ama tiim isbedel doon. Wabillahi tawfiiq.
Mudelgal saan kugu adkaystay, kugu adkaysa. Haddaba horta caaqilka ree Caafi waad ku khaldantay. Firdhiya caaqilka ree Caafi maaha, magaciisa soo baro. Waa kow. Waa mar labaad waad isdhiibtay, qof jilicsan baa tahay. Laascaanoo reer baa siisa ee iyana liq Laascaanada kuu noqota maxay oo yaa Laascaanood. Ninka Laascaanood bixiyey ma dhul buu hayn karaa? Ninka Laascaanood bixiyey ma qadiyad buu hayn karaa? Ninka Laascaanood jifi kala siiyey muxuu noo sheegayaa annaga? Markaa ina taa fahm doodaha qodobada laysku dilaan kuu sheegayaa ee qoro Qaboojiyow.
Aftahan waa ta, laakiin qodobka la isku dila ma taqaanid. Ragga hadalka barta lagu dhiftay ma taqaanid. Waan kaga soo reeyay media. Qodob kalena waa ku odhanayaa, dhegeyso. Tiim mashmash baad la ordaysaa, adna tiim gebgeb baad tahay. Anigu iyagana ma yihi, adigana ma yihi. Waxaan ka hadlay ninkanaan kugu uri wareega jawaab yaa weeye. Waxaad igu tii waa tiim habar yar. Haddaba Muuse gal baan ku uri, tiim habar yar kama jawaabi karo. Haddana hadalkaa qaadatayoo waxaad igu tidhi war ninkani hee maa maxay, waa ninka nooca noocaas inaad haddaba dhegeyso. Adigu ninkaasi waxaad Firdhiyo waxaa ku tilmaamtay ciday wadato. Ninka Miya Cabdi baa wata tiim mashmash baa ku tilmaamtay, laakiin tiimka ka liigtaa tahay adigu. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, Laascaanood baad bixisay kow hadda. Adoo nin Axmed Garaad Laascaanood bixisa, adoo nin Faarax Garaad Laascaanood bixisa hadda aan lagaaga badnayn. Mar labaad Firdhiya waxaa ka dhigtay caaqilka ree Caafi. So yaa wax u sheegi inaad qodh iyo xidho ma qadiyad gud baa ilaalin kartaa? Anigu kan ma wato, Firdhiyana ma wato, Cabdisaaqna ma wato, laakiin calankii baan wataa faraska lahaa. Horta intaan isku fahanna waa intaa. Waxaan kaloo ka hadlay, hadda dhegeyso, war intaad cafis Firdhiyey weydii, waxa weeye Farmaajey weydiinayso, ilaa adaa qaranay ahayd tiim habaryare iyo tiim kama jawaabi kareen. Maad ii weydiisid baan kuhi inaa Cambaashe, maad ii weydiisid baan kuhi ayo kuma ina Ducaala Qambi, weliba nin reer Cagara tahay, sagaal nin reer Cagara. So laba nin oo Dhulbahantaa baan kuu soo qabtay, laakiin Ducaala Qambi waxaan kuu sii xoojin nin reer Cagara tahay isaga. Bal haddaaba diiday baan ku dhahay, eg wayna qodobka fahamtaa, laakiin si kala u dhigtay adugu. Laakiin maxay ahayd anuu saan u dhigay? War madii weydiisina Cambaasho Dhulbahantaa, haddiiba aad Dhulbahantinimada garan weyday, ka ree Hagar madii weydiisid, laakiin si kala u dhigtay adugu. Waxaad moodaysaa ree Hagar anigu kuwa war ree Hagar aniga waa laandheerahayga. Anigu nin Axmed Garaad kule ree Hagar waa laandheerahayga. Reerkay igu laandheeraysan ree Hagar halkaa ka doonaysa anigu kama doonayo. Ma yihi kaad wadato tiim kama jawaabi kara, ma yihi tiim mashmashka sheegtana, ma yihi tiim Dani yaad haysaan na ma yihi baan ku uri. Yaan ahay tiim Farasle, yaan ahay tiimkaasaan ahay, yaan ahay tiimkaasaan ahay, yaan ahay tiim awow huis awow. Ma taqaana awow horta? Kaasaan ahay anigu. Waxaad kaloo meesha keentay ninka la yidhaahdo soo maahan, waxaa keentay Ataash iyo Cabdisaaq Khaliif iyo weliba nin aan haliyeen u taqaanayba waxaa ka dhigtay Nagumeed. Waxaa tii annagaa keenay. War maad keeni? Haddaad keentay shalay maadaa diray? Waxaa tanoo reer Hagaraa keenay. Kumaad keentay? Xaga tusi oo shalay maadaa diray markuu Somaliland aadayay? Marka wayahay maxaad naga qariseen? Ina mal waxaad naga qariseen? Maya, waxba nagamaydaan qarin, laakiin adaan fahansanin. Shalay maydaan dirin dagaalkii Kalshaale ka dhacay in laynagu daawaday Xagla Toosiye darteed ayuu wax badan u bedelay. Arrimihii Khaatumaa Talax laga dhisay ayuu wax badan bedelay, walow uu ku khaldanaa wax badan, haddana waxna gar waa ku siinaya. Kaba soo gudub sida Ataashu yimi ee isu soo dhiibay ee tolkii loo dareen noqday, sida Cabdirisaaq Khaliif u yimi ee tolkii loo dareen noqday baa Xagla Toosineed tolkii loo dareen noqday. Adna maad keenin, manaada soo tashkiilin ee Xagla Toosiya meel ha kaga dhicin. Waa siyaasiga berri, waa madaxweynaha berri. Xitaa ma garanaysa ninkan adeerkaya berri ragga wax la qaybsanaya. Hataa waxaa leedahay anaa keenay. Waxaan doonsan reer Hagar u dudo, waxaan doonsan Axmed Garaad u dudo. Markaa si kale u dhigno, ninkii reer Hagarna waxaad doonaysaa inaad ka dhigto nin la keenay shalay la diray. Maya, no way. Inaadeer shalayna isagaa niyadiisa ku baxay, walow khaldanaa, isagana xiniyihiisa ku yimi. Sida Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliifna mid baan kuu sheegaya, Aan ku taageersanahay. Hadda ma taageersanin waxyaabaha, waa tiim Deni, ma taageersanin, laakiin shalay wuxuu sameeyey maalinay adag tahay buu kursi adag tahay buu kasoo degay in adeer Atashna maalinay adag tahay buu kursi ay adag tahay kasoo degay. Xagla Toosina maalinay adag tahaybay ayuu kursi ay adag tahay kasoo degay. Saddexdaa ninba waynu u baahannahay, ha fogeynina idinku. Waxay ku khaldan yihiin dhaliila. Firdhiye baa soo haray, wax badan waa saxay, wax badanna waa khalday. Wuxuu ku khaldan yahay baan diidana, tiim buu noqday. Maxaa rabay Firdhiye? Waan taageersanaa Xasan Sheikh danaha inuu ka dhamaysto, Danina wato, Dhulbahantay ragga ka siyaasada duwanna kala jebiyo, waxna soo kaxaysto, waxna shaambadeeyo, Warsangelina barta laga rabo ee guud uu raadiyo. May fahantay horta? Shaakir Ciise waa Isaaq, soo gaabi buu leeyahay because of runtaa sheegayu diidan yahay. Waxaan ahay qofka og halka Dhulbahanta ka nool yahay. Ninkan aad la soo ordayso sax waa nin dhalinyaro ah, I know, laakiin who waa tiim Nabad iyo Nolol soo maha? Nabad iyo Nolol Soomaaliya nabadna kama dhalin, nololna kama dhalin, especially deegaanka aan kala hadlay iyo qadiyadda ka wada hadlayno. Shtuwaaniyo dee
Haabo, iisoo haabo, iisoo haabo. Gara Soo haabo.
Aan kuu soo haabo. Inaad kuu soo
Dabaalo, dabaalo.
Inaad dabaalo maa dhegeyso. Horaan u dabaashay, horaan u dabaashay, banaankan jooga anigu ye. Hadda adu soo dabaalbaro, qaboojiya soo dabaalbaro, anigu banaankan joogaa, waa la leedhsanaya. Soo dabaalbaro, wayna isfahanaa horta. Qodha xerada soo dabaalbaro. Inaadeer anigu ma ihi cidda iga dhex arkayso. Yaan ahay anigu? Mashmashka sheegaysa ma ihi, waa anaaba dhaliilsan. Kan watana ma yihi, waa tiim gebgeb. Xaalatoo si aad maagtayna anigu waan wataa, waxna waan ku diidana. Cabdisaaq Khaliif waxna waan ku diidana. Ataash waxbaan ku diidana. Garaad Cabdisaaq Garaasofa wax ku diidana. Garaadka guuda Dhulbaanteen wax ku diidana. Laakiin nin walba waxaan rabaa waxaan ku diidanahana inaan tuso wuxuu ku saxan yahay inaan soo kaxaysto. Waxaa laynooga faa'iidaystana shalay waxay ahayd kan fogee, kan fogee, kani kanuu wataa, kana kanuu wataa, kani waa adeerkay, kana waa in adeerkay. Hadday taa tahay soo maaha. Buuq ninna kula tartami maayo. Shalay hore wuxuu yidhi anigu buuq iyo $100 ninna kula tartami maayo. Siduu garaadkii u yidhi gudnimo ninna kula tartami maayo. Waana kaga baxa.
Garaad, saan kuu dhegaystay, muud baad iigu xaroonaysaa, halkaasaan dhigayaa. Wabilaahi towfiiq. Soo dhowaada. Horta inaadeer waxa weeye Darwiishow, waxaa tidhi Laascaanood waad bixisay adigoo nin Faarax Garaada oo reer Hagara oo waxa weeye Dhulbahantaabaad Laascaanood ka tanaasushay. Markii labaadna waxaa tiri Qaboojiyow aftahan waa tahay.